Wafdi ka socday xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaasina uu hogaaminayey xogayaha warfaafinta ee xisbiga Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka lagu soo dhoweeyey xafiiska guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Ujeedada wafdiga ayaa daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina wafdiga soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo Cabdirashiid Xasan Basbaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga.
Soo dhoweyn aanu soo dhoweynay laba mas-uul oo nooga yimi xisbiga UCID heer qaran. Labada mas-uul oo ah Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta xisbiga, iyo Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda, oo xalayto noo yimi oo u socday inay nala eegaan, nala xaqiijiyaan shaqada gobolka ka socota iyo sida howluhu ay noogu socdaan, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha wakiiladaba. Informationno cusub iyo foom cusubna soo gaadhsiiyey gobolka iyo musharaxiinta. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Marka hore halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa labada mas-uul heer qaran, waftidaasoo nagu soo booqatay xafiiska guud ee xisbiga ee gobolka Sanaag. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada xafiiskiinii, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, isagoo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay waxqabad la-aan ka jirta gobolka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta noo samayseen, haddaad tahay garabka haweenka, garabka dhalinyarada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta heer qaran. Aniga waxay igu dambeysay Ceerigaabo 2008-dii anigoo commissionka la socda. Alxamdulilah, way dhisantay Ceerigaabo, shacbigu way dadaaleen, balse saaka markaan yar dhex maray kaabayaashii dowladnimo way ka dayacan tahay, kaabayaashii dowladnimo way ka dayacan tahay. Waxaan leenahay dowladdu isduwayaasha wasaaradaha ha xoojiso, xafiisyada ha dhisato, dhammaan wixii kaabayaala ha dhammaystirto. Iyadaa dastuurka ku waabajibiyey inay qaranka mas-uul ka tahay. Waxaan leeyahay arrintaa xukuumaddu wax ka qabato. Annaga qorshaha iyagu wuxuu ahaa xisbaan haddaan soo baxno in wasaaradaha qaar aan u soo rarno halkan, sida political programkaygu sheegay ama platformkayga aanu soo bandhignay. Nasiib darra may dhicin oo dalka madax kamaanaan noqon. Iminkana tii baanu taagannahay. Haddii UCID la doorto, inaan xukuumaddu isdul hoganayn Hargeysa, ay Ceerigaabo soo gaari doonto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa gobolka inay u diyaargaroobaan doorashadii kabaabigeena soo saartay. Waxaa kaloo halkan aanu xalay komishinka doorashooyinka waxay soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin cidda dowladda u shaqaysay axsaabta soo codsatay inay murashaxiin noqdaan inay ka tagaan boosaskii. Arrintaa waxaan leenahay sharciga ha la dhowro, ama UCID ha joogaan ama Kulmiye ha joogaan ama Wadani ha joogaane, cid kastoo xeerkaasi qabtay si degdega hayso casilaan. Waxaynu ka warhaynaa in xitaa wasiiro ay ku baaqeen inay musharaxiin yihiin, ilaa imika xilkii kamay tegin. Waa shaqadii xisbiguun baanu soconnaa iyo dardargelintii. Sidoo kale waxaan doonayaa in dadka xasuusiyo inaan anagu qayb ka mida nahay. Gobolladoo dhan way joogaan guddidii kala saaridda iyo guddidii khilaafaadka xisbiga.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.